Maalintii warmaha oofta iyo adhaaxda la isgooyo, maantuu aboodigu ku lalo ubaaxa loo daadshay, maantii asaayuhu ka dhaco idil dagaalkeeda. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Waa barnaamijkeennii Sahanka Sugaanta. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi idmo, gabay uu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laguna magacaabo Sow Ma Aha. Hase ahaatee, inta aanan tixda idiin soo gudbin idinkuna jalbeebin, maan ka horraysiiyo sababtii ay ku soo baxday tixdan. Waxaa la wariyaa in gaal iyo muslimba ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka gees ahaayeen xilligii uu shidhnaa dabkii Daraawiisheed iyo gulufkii lagaga soo horjeeday gumaysaha. Waxaa lagu dacaayadeeyey inuu dadka laayay, dunyadoodiina dhacay, muslin iyo gaalbana uusan u kala aaba yeelin. Ha yeeshee, Sayid Maxamed waa kii afqabeenka ahaaye, dooddaa isagoo iska difaacaya ayuu tixdan quruxda badan ku garnaqsaday. Wuxuu yidhi: Nin Ilaah yaqaanoo sharciga ku isticmaalaya, shahaada loo qoray nimaan kala ilaa weynin, oo aan inkiirahayn xaq waa la ogolaadaaye. Nin salaada awqaada faral u aadimoonaya, oo dagaada oofinahayo ugub ka dhiibaya, oo aan afuurin soonku waa bilaahaydeede. Adduunyadii iyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya, oo inuu obey yidhaa ka istixyoonaya, oo aan bakhaylnimo abkii lagu ishaaraynin, niman diinta aafa u gelayn aakhiru sabanka, oo aan Amxaarada sidii obo u yaacaynin, oo aan gaalka ooradu ku taal u askaraynaynin. Niman abuurka Soomaaliyeed ka aan fitaagaynin, oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin, oo aan ardiga beesadeed waashtakoonaynin. Nin jahaad ohoominahayo ubaaxa loo saaray, Ingiriiska eyga ah ninkii ugu uneexaya, oo libin ajri la soo helo oriyo geeraar leh, oo libin ajri la soo helo oriyo geeraar leh. Niman yahow, aqoon xumaadu waar daalnimo e, asaraar ma fiicnee runbaa lagu arooraaye, ninkii ayniga lagu yaqaan sow islaan maaha. Shir aguug may waayeel abyamay talaa ashaatowday, irdo jiqa albaabay isku xidhan ee la biixin waayey, xaajada afraaha duubatee loo olmaami waayey. Nin aqoon leh aw iyo haddii odayo loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninkii maalintaa ka arrinshaa aqil sow maaha. U'uuda qaylada haddii uubataadu yeedho, sangootida ilwaada leh haddii agaabta loo qaato, awaaraha buskaa leh maalintuu Xamar abraaraayo. Maalintii warmaha oofta iyo adhaaxda la isgooyo, maantuu aboodigu ku lalo ubaaxa loo daadshay, maantii asaayuhu ka dhaco idil dagaalkeeda. Maantii fuluhu naga ordo alaaba soo rooro, maantii raggaan loo ilay naga ugaadhoobo, maanta ninkii aarsan sow aarka dhaaca maaha. Nimaan edeb daroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaa do-aan jirin nimaan kula imanaynin, oo kaa asluubanahayo ku istixyaynaya. Abuu yahay ba aadmiga ninkii samoo ekaynaya.
Abtirsiino kii xigay nimaan iniiqu dheeraynin, addoommaha Ilaahay nimaan kala irdhaynaynin. Ninkii aamusoo shiba haddii eray xun loo geysto, aan kula akeekamin intuu uruur ku soo joojo, aan xaajo awgeed la gubay ubuucda jeexayni. Anfaaciga adduunyada nimanku aan fariiraynin, oo xeedh iyo soor lagu akhtimay eber ka yeelaynin, oo sida ardaal waxuu cunee alam ka siinaynin. Intuu aqalka baanjiyo nimaan araada guulguulin, agaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganaynin, oo aan qumbaaha awdanoo ilaa xidhkawgiijin. Aaqibaadii loo galo nimaan kala ilaa weynin, oo ku isxaan fali intuu edeega dun joogo, oo aan abaaldhaca aqoonsaw ikhwaan maaha. Adhi badan lo iyo geel intii mulug adduunyada, ugub dhalay iyo qalmaha umle lagu unungooyey, ugub dhalay iyo qalmaha umle laga unungooyey, eeraan fardoodiyo gamaan araadka duulaaya. Aqal weyn aroos bilic leh oo ilaa xidh loo yeelay, inan quruxsano lagu ashbahay unsi iyo khayli, oo qool asliya loo gasho jalamto eedaami. Nasteexiyo wanaagiyo ninkii iliindi ku keenay, umuurtii aad leedahay ninkii ku ebyaanahaya, adduunka iyo aakhiro ninkii ku aslaaxinaya. Ninkii maalintaad iilan tahay aanu kugu qaata, oo aan abaaraha kan dhacay ooda kugu jiidin, itaal xumaana aan kaaga tegin, sow ikhwaan maaha. Allah u naxariistee, tixdaana intaas buu Sayid Maxamed ku garnaqsaday dood qurux badan iyo ninka ragga ah ee raganimadiisu dhammaystiran tahay waxa uu galo, waxuu gudo, geesinimo, deeqsinimo iyo weliba aftahamana uu ku darsaday ayuu ku caddeeyey. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, fii amaanillah.